Runtii Khaalid, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha, wuxuu ka mid yahay ragga Somaliland sportigeeda ku suntan. Aad baan kugu hambalyaynaya. Garoonka waxaa soo dhex joogtay adigoo ciyaartoy, adigoo siidhawala, adigoo maanta mas-uula ilaa insha Allah ilaa wasaaradda mas-uuliyaad ka gaadhina waan rajeynaa insha Allah oo ciyaarahaasi qof soo baxaad noqoto. Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, telefishinka qaranka Somaliland waxa uu qayb weyn ka ahaa dhammaanba ciyaaraha ka socda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, taasoo aan halkan Hargeysa Stadium si toosa idiga soo gudbin jiray, hadday mid gobollo tahay, hadday mid naadiyaal tahay, hadday tan maanta degmooyinka ciyaaraysa tahay, hadday tii gobollada oo iyadana ay ciyaarayaan gobollada kala duwan ay tahay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya halkan soo istaagay dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland oo inta ciyaarahaasi socdeen ragga xoogga saaray ee wakhtiga geliyey ee aan ka dhicin dadka ciyaaraya, dhammaanba howlwadeennada Cabdiqaadir Kabadho iminka kabarada duubaya horeeyo, iyo dhammaan dadka live-ka soo wada daynaya ee Mursal iyo hadday sawirra tahay aanan magacyadu xaggan ka sheegi karaynin, ee hadday gobolka Sool oo maanta ay joogaan howlwadeenno fara badan oo Cabdisamed iyo ay ka mid yihiin markaasi iyo Xamsiya tiimka ayaa ka soo gudbinayay, iyo halkan oo guluub fara badan ay joogaan oo dhammaantood Baxsan Baan Roome iyo Jimcaali ay ka mid yihiin iyo Maxamed Gaaban iyo Safwaan iyo markaasi ay Farxaan, rag fara badan ay joogaan oo hebel iyo hebel aanan odhan karaynin. Waxay dadkaasi qabanayaan ay soo gudbinayaan sidii ciyaarta ahaa si toos ay idigu soo gudbin lahaayeen, sidii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay qayb uga ahaan lahayd ee dhallinyartaasi ciyaaraysa, sida ay shaashadda iyo sagaarkii lahaayeen markaasi muuqbaahiyaha dhammaantood. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleeman Yuusuf Cali Koore, oo runtii ay ka go'an tahay in mar walba TV-ga qaranku uu xaqabtiro ama markaasi uu qaato doorkii uu ku lahaa inuu bulshada Somaliland u gudbiyo, hadday tahay warbixinno, hadday tahay markaasi madadaalo iyo hadday tahay maaweelo intaba iyo waxbarasho intaba. Halkan waxaa dhammaantoodba howlwadeennada wada ka mid yihiin dhammaanba qolada satellite-ka joogta oo dhammaantoodba howlwadeennada satellite-ka iyo barnaamij soo saarayaasha Cabdicasiis Yemen iyo dhammaanba ay dadkaasi yihiin kuwa ku heelano barnaamijyada wararka iyo dhammaantoodba aad ciyaarahan si toos ugala soconaysa. Waqtiga intaa leeg waxaan ciyaaraha u siinaa waxa weeyaan in ay dhalinyarta ciyaaraysaana ka muuqato, daawadayaashuna ay noqdaan dad soo gudbinaya. Dhammaan dadka ku xidhan baraha bulshada ee Somaliland iyo telefishin qaranka u mahad celinaya. Waxaad la wada socotaa in maanta oo keliya ay maalin kasta inta ciyaaruhu socdaan laba ciyaarood daawan doontaan si toos, iyagoo isku waqti u soo dhacaya ayay ka soo geli doonaan gobolka Sool. Waxaad ka daawan doontaan ciyaaraha gobolka Sool ka dhacaya baahinta dibadda ee satellite-ka iyo Facebooka. Ciyaaraha ka dhacaya Hargeysa Stadium ee degmooyinkana waxaad ka daawan doontaan, iyagana kala socon doontaan local TV oo sportiga aan ugu talagalno ciyaaraha u gaara iyo markaasi Facebooka sportiga ee markaasi SNN TV Sport, kaasi oo ugu talagalnay in ay noqdaan u badino weel. Hadday saddex ciyaarood iyo afar ciyaarood noqdaan, iyagana waxaan suuro gelin doonaa dhammaantood inaad ka kala daawataan muraayadaha kala duwan ee TV-yada iyo page-ka. Waa markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland, uu ku guulaysto inuu ciyaarahaasi si toosa u sii kala daayo. Dhammaanba mas-uuliyiinta aan tilmaamay, wasiirku horreeye Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, oo runtii mishiinka hawshan inta faraha badan la wado. Maxamed Yuusuf aan aad ugu mahad celinayo inuu hawshan qayb weyn ka qaato, hadday tahay localka sii deynta ciyaaraha oo halkan Hargeysa sida garoonkana nala joogay. Dhammaantood waxaan howlwadeennaha sila aad baa mahadsantay, waqti fiican ayaad geliseen. Waa waajib aynu gudanayno oo aynu qaranka Somaliland u xil saarannahay hawla aynu qabano. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waan u mahad celinaya. Siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay wadaan oo runtii ay dhallinyarada Somaliland ay noqoto kuwa ciyaar iyo isdhexgal iyo faa'iidada ciyaaruhu leeyahay dhan ka guulaystaan. Wasaaradduna door fiican bay muujisay. 8 biloodoo tartan ciyaaro Hargeysa Stadium inuu ka soo gudubnay, iminkana waxaanu ku jirnaa degmooyinka championkii baa harsay. Waxaba telefishinka qaranka Somaliland ba si toos ugala socon doontaan. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ku xidhnaada telefishinka qaranka Somaliland. Adna aad baa mahadsantiin.